Wararka naga soo gaaraya wasaaradda warfaafinta Soomaaliya xarunteeda oo uu ku yaalo raadiyaha codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Raadiyo Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in uu dab qabsaday kaydka hadalka codka ee Raadiyo Muqdisho lagu kaydin jiray, kadib markii cilad koronto ay halkaasi ka dhacday. Waxaa lagu guulaystay in la damiyo dabka oo qabsaday qayb ka mid ah kaydka hadalka Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku yaala xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiista dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay ka dhalatay ayaa layidhi dabkaasi cilad koronto oo halkaasi qabsatay saacaddu markay ahayd 10-ka barqanimo ee saacadda Geeska Afrikada Bari. Waxaa halkaasi deg deg u gaaray baabuurta gurmadka degdega ee dabdamiska dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo muddo 15 daqiiqa gudaheeda halkaasi ku tagay, islamarkaana ku guulaystay in ay damiyaan ama ay baktiyaan dabka qabsaday qaybta kaydka hadalka ee Raadiyo Muqdisho ee wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta website-ka Raadiyo Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in dabka la baktiijiyey, islamarkaana ay u mahadcelinayaan wasaaradda warfaafinta iyo Raadiyo Muqdisho mas-uuliyiinteeda baabuurta gurmadka degdega ee dowladda hoose ay usoo dirtay ee baktiyey dabkaasi qabsaday qayb ka mid ah wasaaradda warfaafinta uu ku dhex yaalo raadiyaha codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Raadiyo Muqdisho. Waxaana la sheegay inaanan jirin wax khasaaraha oo sidaasi usii buuran, iyadoona la sheegayo in tirakoob ay samayn doonaan qaybaha markaasi dabka oo saameeyey ee Raadiyo Muqdisho ku yaala. Wixii warar ay ku soo kordha wararkayga dambe ayaan dib idinkala soo socodsiin doonaa. Markana garoonka diyaaradaha. Waxaa dib u bilowday adeegyadii duulimaadka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, kadib markii saakay maqaayad ku dhex taala terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida wararka ay sheegayaan, ay qabsatay dab markaasi ka kacay halkaasi oo ugu dambeyntii lagu guuleystay in la damiyo oo la baktiyo. Dabkaasi ayaa la guuleystay oo lagu baktiyey halkiisii, islamarkaana la damiyey, waxaana dib u bilowday adeegyadii garoonka diyaaradaha ee duulimaadka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka ayaa ah garoonka ugu mashquulka badan Soomaaliya, waxaana maalintii ka kictama oo duulimaad ka sameeya in ka badan 50 diyaaradood oo dunida caalamka u kala safarta oo markaasi magaalada Muqdisho garoonkeeda Aadan Cadde ka ambabaxda. Maamulka garoonka ayaa sheegaya saraakiisha halkaasi ka howlgasha in dib ay u bilowdeen adeegyadii duulimaadka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Shirka sanadlaha ah ee suxufiyiinta Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey wariyayaal si hufan u gotay waajibaadkooda mihnada saxaafadda. Waxaa ka mid ahaa wariyaashaasi abaalmarino la guddoonsiiyey laba wariye oo ka howlgasha telefishinka Universal, kuwaasi oo ka soo warama deegaanada Somaliland. Wariyeyga Xamse Cilmi ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Shirkani oo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay ka qaybgalayeen suxufiyiin tiro badan oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalka. Xidhitaankii shirkani waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda diintii awqaafta iyo mas-uuliyiin kale.
Saxaafadda maanta aad bay saxaafadeena wax u qabteen. Dhaqaale xumo way jirtaa, laanna dhaqaale wuxuu ku xidhay dadka wax u qoraysaan. Haddaanu shacbiga qoraysaan lahayn, wadee koo mataqaanaaye middle class haddaanu lahayn, idiguna lacag soo geli mayso, laanna inta soo saartaan issue samaysan bishii lamada iibsan karayo. Imana waxaa soo baxay social media. Anadka arkay Maraykanka intaa jariidad xidhantay marka social media ku xidhay. Aniga waxaan had ilaa 19 markaan ahaa secondary-ga aan iibsan jiray News Timeska iyo Newsweek yaan ilaa markaan secondary aan bilaabay. Imanka iyo qudadii waa xidhiin ku dhow oo waxaa ka qaaday social media. Marka iyaga qudadii waxa laga yaabaa markuu dadku inta badan u yeesha access u yeelato internetka inay yaraadaan cidda iibsatada jaraa'idka.
Oday Xuseen Cali Nuur baan ergiisii ku tiirsanaya. Waxaan leeyahay saxaafadda Somaliland Kolba sida ay u dhaqanto iyo qiimaha ay isku yeesho baa mas-uuliyiintuna ku qiimeynaya. Haddii saxaafadda Somaliland isqiimo weydo oo iyadu runtii waxa ay doonaysa runtii dhacsan weydo, waxaan qabnaa in cid aqbalaysa iyo cid hab u jiidaysa runtii aanay jirin. Oday Xuseen baa mar labaad ku halqabsanayaayo idaacadaha BBC iyo VOA markuu ka hadlayay, runtii waxaa nasiib daraa laba dhacdo aad ii damaqay in toddobaadyadii ugu dambeeyey runtii ay ka hadleen.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay natiijada tartan ay ka qayb galeen 64 wariye, waxaana laba ka mida ku guulaystay wariyaal ka tirsan TV-ga caalamiga ah ee Universal oo uu mid ahaa Xabiib Cige oo ka soo warrama magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Caydaruus Beershe oo ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartankaasi. Garabkayga waxaa taagan Caydaruus Beershe oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Universal, islamarkaasina kaalinta koowaad ka qaatay tartankaasi ay qabatay ururka saxafiyiinta Somaliland Solja. Caydaruus, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Xamse.
Bal dareenkaaga.
Xamse, wallahi dareenkayga ma cabiri karayo, waayo waxaan qaaday oo aan ku guulaystay inaan noqdo wariyihii ugu saamaynta badnaa sanadkan 2018-ka dhinaca telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Dhiirigelintaasoo dhan waxaa iskale maamulka telefishinka Universal qaybta magaalada Hargeysa, agaasime Maxamed Caabid Digaale, madaxa barnaamijyada Cali Xasan Sugulle Cali Dheere, Cabdirashiid Cabdiwahaab madaxa wararka, wariyayaashu adigu aad ka mid tahay. Dhammaantoodba waxay ahaayeen dadka igu dhiirigeliyeen warbixinaha noocaasa sameeyo. Tanun ma ahayn warbixinaha arrimaha bulshada ka hadlaya aan sameeyey, laakiin waxay noqotay tii ugu saamaynta badnayd ee aweerkani aan ku guulaysto tartankani. Waxaana noqday qofkii ugu dhibcaha badnaa ee natiijadii halkaasi lagaga dhawaaqayay. Dareenkayga wallahi ma soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan qabtay shaqa aan qabtay oo laygu yidhi waad ku guulaysatay, lagu yidhi halkaa ka sii wad, de waxay noqonaysaa inaan sii labalaabo mooyaane inaan halkaa ku joojiyo ma noqonayso. Dhammaan asxaabtii kala qayb qaadatuu injineer Nagib Talaasame ka mid yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantiin.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Israa'iil ayaa sheeganaysa inay dishay hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas kadib markii dagaalo ba'an ay ka dhaceen marinka Gaza ee reer Falastiin. Ciidamada Israel ayaa marinka Gaza ku dilay 7 Falastiiniyiin ah kadib markii halkaasi howlgallo qorshoodi ah oo qorshaysan ay ku qaadeen, islamarkaana ay taageerayeen duqeymo dhinaca cirka oo ay geysanayeen diyaarado ay leeyihiin Falastiin, islamarkaana lagu beegsanayay saraakiil ka mid ah ururka Xamaas ee Falastiin. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa lasoo sheegayaa in unug ka mid ah uu la socday Israa'iil oo wata gawaarida markaasi qarsoon oo ay markaas soo qaateen, islamarkaana ay halkaasi dagaallo ay kula galeen marinka Gaza kooxda Xamaas, islamarkaana ay dusha ka socdeen diyaaradaha wax duqeeya ee gudaha u galay koonfurta magaalada Qan ee halkaa ku taala. Waxaa la dilay wadaad lagu magacaabayay Sheekh Nuur oo ahaa taliyihii guutada Al Qasam oo garab hubaysan oo Xamaas ka tirsanaa. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in hal askari laga dilay. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa in hal askari laga dilay, mid kalena laga dhaawacay intii dagaaladu ay ka socdeen marinka Gaza oo ay dirirayeen kooxaha Xamaas iyo markaasi Yahuudda askarta ka socotay. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in rasaastu ay dhex martay labada dhinac, diyaaradaha dagaalka Israa'iilna dhowr mar ay gantaalo ku dhufteen halkaasi ayna ku dhinteen 4 qof oo shacaba. Waxaa kale oo la sheegayaa in askari Yahuuda lagu dilay rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidamada Israa'iil iyo kuwa Xamaasa. Afhayeen u hadlay Xamaas oo ururka hubaysan ee xoog ku xoog badan Gaza ayaa dhacdadan ku tilmaamay weerar arxaan darro ah oo markaasi Israa'iil ay ku soo qaaday. Warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya wasaaradda warfaafinta Soomaaliya xarunteeda oo uu ku yaalo raadiyaha codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Raadiyo Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in uu dab qabsaday kaydka hadalka codka ee Raadiyo Muqdisho lagu keydin jiray kadib markii cilad koronto ay halkaasi ka dhacday. Waxaa lagu guulaystay in la damiyo dabka oo qabsaday qayb ka mid ah kaydka hadalka Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku yaala xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Iyadoona ay ka dhalatay ayaa layidhi dabkaasi cilad koronto oo halkaasi qabsatay saacaddu markay ahayd 10-ka barqanimo ee saacadda Geeska Afrikada Bari. Waxaa halkaasi deg deg u gaaray baabuurta gurmadka degdega.